Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa maanta Jumcadii waxa uu ka hadlay arrimo argagax leh oo laga waday sannadihii dambeba dhulka Soomaalida, magaalooyin, deegaano iyo dhulka Soomaalidu ay degan tahay oo dhan. Ayaa waxa uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in la ogaaday in lagu beeray dad Kiristaana, kuwaasi oo guruubo iyo shakhsiyaadba u nool, intooda badanna magaalooyinka caasimadaha ah sida Hargeysa, Muqdisho iyo weliba kuwo kaloo Jigjiga ay ka mid tahay ay ku nool yihiin. Sheekh ayaa waxa uu sheegay in hay-ad kiristaanka u dooda oo arrimahaasi war ka soo saartay ay sheegtay in horumar laga sameeyey dhinaca gaalaysiinta ama kiristaanaysiinta dadka Soomaalida ah ee ku nool meelaha hadda aynu sheegnay, oo weliba ay ku jirto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degan tahay oo Soomaali aad u badan ay ku nooshahay ayaa iyaduna ka mid a meelaha dadka Soomaalida oo si gaar ah loo ugaarsanhayo si loo gaalaysiiyo, shaqada badan hay-adaha kiristaanku ay ka qabteen. Warka ay soo saartay hay-adda u dooda kiristaanka oo uu sheekhu akhriyey hadalkoodii iyo qaabkii ay wax u dhigeen iyo xogihii ay bixiyeen ayaa arrimo argagax leh oo aad la yaab u leh ay ku jireen warka hay-addu ay soo saartay. Magaalada Muqdisho waa caasimadda guud ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay sheekhu hay-adda warkeedii in ay ka mid ahayd in guryaha qaarkood 20 qof ay ku nool yihiin, kuwaasi oo halkaasi kiristaanka ay ku biilaan, ayaguna sida markaasi suurtagal noqon karta ay ku fidiyaan diintooda kiristaanka. Maalmihii lasoo dhaafay warar kale oo iyaguna waxaa jiray socon hayay muuqaallo qarsoodi ah oo laga duubay dad kiristaan oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la arkayay ayaga oo kaniisad dhulka hoostiisa ku taalla ka soo baxaya, islamarkaasina xidhan calaamadaha kiristaanka. Dadkaas ayaa isugu jiray dad waaweyn iyo dhallinyaro iyo weliba carruur. Soomaalida ayaa sheekhu uu sheegay in weerar badan lagu hayo, iyadoo loo arko in ay yihiin dad xagjir ah oo diintooda ku ad adag Islaamka, islamarkaasina aysan jirin hadda cid lagu doorsan hayo in ayaga laga howlgalo oo wax walba laga horumarin hayo, oo hooyada, aabbaha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaalida ah si aad ah taarget loogu hayo, lana doonahayo diintooda in la dhex galo laguna sameeyo tashwiish oo lagala dhex baxo dad badan. Waxa uu sheegay sheekhu in magaalada Nairobi, xaafadda Islii, masaajidka Sigiska oo sheekhu uu joogo, in uu meel 100 mitir oo keliya u jirta uu nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo wata kitaabka ama waxan Baybalka ah ee kiristaanku ay akhristaan inuu u soo gaadhay 100kaasi mitir uuna akhrinhayay waxaasi Baybalka ah. Sidoo kale waxay uu sheekhu uu sheegay in la arkay kooxo ayaguna leh waxaanu la doodaynaa muslimiinta. Shaqooyin badan oo dhinaca gaalaysiinta ayaa laga hayaa Soomaalida oo laga dhex wadaa, ayadoo arrimahaasi in badan oo dadka Soomaalida ka mida aysan ku baraarugsanayn. Sheekha oo arrimahaasi si adag ooga hadlay lana dardaarmay ummadda Soomaaliyeed, xogo aad u badan oo marna aadan filaynin oo argagaxlana bannaanka keenay, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Waxaan doonayaa inaan wax yar idinku akhriyo si aad ula socotaan howlaha dhexdeenna ka socda ee aynu moognahay, ee aynaan ka warhaynin, ee dhallinyaradeenii haysta, ee gabdhaheenna haysta, ee wiilasheenna ku socda. Ribood yar oo ay diyaarisay hay-ad ka mida hay-adaha kirishtanka caalamiga ah oo la yidhaahdo International Christian Concern, waa hay-ad danaysa arrimaha kirishtiyaanka caalamka, waana hay-ad caalamiya. Waxaa la as-aasay 1995-tii. Waxay ka diyaarisay Soomaaliya iyo Soomaalida kirishtaamaynta ka dhex socda ayay ribood ka diyaarisay. Riboodkaasi waxaa la diyaariyey 28-dii bisha shanaad 2025, dhowr bilood ka hor. Riboodka haddaan idiin soo koobo, wuxuu leeyahay waddamada kirishanka ka socdo ee dadka la kirishhtaamaynayo meelaha ugu halis badan ayaa hay-addaasi Soomaaliya ka wadaan, ayaa hay-addaasi loo soo gaabiya ICC ayay ka shaqaynaysaa. Waxayna la shaqaynaysaa masiixiyiinta iyo kirishtanka qarsoon ee Soomaalida. Beled Soomaaliya ka wadaan.
In magacaaga Kirishtan loo gartaay ay ka dhigan tahay in lagu qixiyo oo lagu xidho oo lagu dilo. Keliya in lagu gartaba inaad Kirishtan tahay ayay ICC waxay ka shaqaynaysaa inay diyaariso mu'miniinta qarsoon. Ma taqaanaan mu'miniinta? Waa kuwa kirishhtaamoobay ee ridoobay waaye. Inay diyaariso mu'miniinta qarsoon, qoysaska la dhibay in ay hoy u samayso, in ay kirishtaamaynta ay kaalmayso si Injiil, kitaabkii Injiil iyo kirishtanka si kor loogu qaado oo u hinqado. Mu'miniintaa la takooray in la dhiirigeliyo, in naftooda la badbaadiyo. Masiixiyiintu Soomaaliya dhexdeeda waxay ugu nool yihiin cabsi bay ku nool yihiin, noloshooday u baqayaan. Mar aan booqannay bay leedahay hay'addu, aan Soomaaliya booqannay 2024-tii, waxaan la kulannay mu'miniin baan caasimadda kula kulannay, yacni kuwa kirishhtaamoobay waa Muqdisho. Mu'miniintaasi waxay u wateen diintooda si qarsoon oo aan marnaba la dareemaynin. Dadkii hawshaasi howlwadeennada ka ahaa ama maareeyayaasha ka ahaa ayay ICC waxay la kulantay xubnahooda qarsoon ayay Soomaaliya kula kulantay. Waxayna u xaqiijiyeen dadka hadda magaalada Muqdisho jooga ee kirishtaannimada qaatay in ay gaadhayaan 1500 oo ruux oo qarsoon. In badanoo ka midana diinta way ka tageen oo islaamnimadoodii way ka tageen. Markaasaa waxay ka hadleen aragtida bulshada muslimkii ay ka qabto in diinta laga tago. Waxay yidhaahdeen in diinta islaamka laga tago, diin kale la qaato ama la kirishtaamoobo, waxay ka mid tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda khayaano. Wakadaalika kooxaha hubaysanna sidaasay ka rumaysan yihiin. Arrinkaasoo keenayso in ay dadku guryahooda ka cararaan oo ay qoysaskooda ka cararaan oo ay diintooda ka cararaan, cabsi ay lafahooda u baqayaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin si looga jawaabo baahida dadkaasi ay qabaan oo ay u baahan yihiin guri ay ku nabadgalaan, ayay ICC, waa hay'adda waay, waxay samaysay ooy abuurtay shabakad guryo ah, network guryo ah oo isku xidhan bay ka samaysay Soomaaliya gudaheeda. Guryaha iyaga ah waxaa ka shaqaynaya oo isku xidhaya hoggaamiyayaal Soomaaliya oo kirishhtaamoobay oo lagu kalsoon yahay oo naftooda iyaguna kala badbaaday cabsigelin iyo khatar ka badbaaday iyo weerar la soo weeraray. Waxaa suurtagal bay leedahay hay'addu, waxaa suurtagal ah in kirada bisha dadkaa laga bixiyo oo lagu taageero si ay hawshooda u wataan iyagoon cadaadis dhaqaalo dareemin. Arrinkaasoo u suurtagelin kara dadkaa kirishhtaamoobay inay si caafimaad iyo qarsoodi ay iimaankooda ku kobciyaan oo ay waddanka ugu noolaadaan. Wuxuu ka sheekaynayaa hal guri oo guryaha ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla ooy kireeyeen ayaa waxaa ku nool bay leeyihiin 20 ruux baa hal guri ku nool oo ku dhuumanayo halkaa ku wata diintooda ku wata, kuwaasoo ka soo cararay degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii, ka soo cararay qoysaskoodii, iimaankooda la soo cararay, iimaanka cusub ay Masiix rumaysan yihiin. ICC waxay leedahay maalgelinta iyo taageerada ay siiso ICC daraaddeed ayaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida ee lagu kalsoon yahay waxay gudbiyaan cuntada, guryaha, daryeelka ruuxiga ah iyo wixii la mid ah, ayagoo arrimahooda si aad ah u qarinaya oon ismuujinayn. Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi Waa say hadalka u dhigeen oo Soomaaliya ka mid a. Arrimaha waxaa hoggaaminaysaa gabadh kalkaaliye caafimaad ah, haweeney kalkaaliye caafimaad oo mumarido ah, isbitaalladay ka shaqaynaysa, waa isbitaallada ku yaalla waddanka. Kadibna xariifnimadeeda iyo kartideeda ayaa waxay u maraysaa inay jaranjarro ka dhigato kaalmada caafimaadkay dadka u fidinayso, inay ka dhigato jaranjarradii ama buundadii ay ku gaadhi lahayd carruurta iyo dumarka si ay u kiristaamayso. U fiirsada, yacnii waxaana loo soo dirayaa dhakhaatiir, kalkaaliye caafimaad, waa hay'ado dhaqaalo, abaarahay ka shaqaynayaan, cuntay idiin qaybinayaan, naxariis bay idin tusayaan, laakiin luqmadda maxaa ku hoos qarsoon? Waa ninkii la helo waayo. Waa gabadh kalkaaliye caafimaad waayo, isbitaalladay ka shaqaynaysaa, dumarka iyo carruurtiiyo waxmagaradka waxay u maraysaa in ay markay daaweynayso ama kaalmaynayso ay u gudbiso fikraddiina u gudbiso. Waxay leeyihiin isbitaalladaasi gabadhaasi si qarsoon bay uga shaqaysay, kadibna waxaa u suurta gashay inay abuurto shabakad mu'miniin ah oo iyada ku xidhan. Waxay ka shaqaynaysaa shaqo joogta ah bay muddo 2 sano ah hawshaa ka waddaa. ICC waxay leeyihiin gabadhaasi way dacmisaa, laakiin si qarsoon bay u taageertaa. Haddii la ogaado halis bay gelaysaa. Sidaas daraaddeed markii xataa li'anna qaanuun ilaaliya ma leh, munadamaad ilaaliya ma leh, haddii la ogaado halis bay gelaysaa, si qarsoodiyaa loo taageeraa. Sanadkii 2023-dii, raalli ahaada, taqriirku waa dheeryahay, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax badan ka faa'iidanno see wax u socdaan. Waxay leeyihiin 2023-dii ayaa waxaa la weeraray mu'min Soomaali ah, garo oo mu'minka kii kirishtaanbay waxay ka wadaan muxuu ahay murtadka ahaa, ayaa waa la soo weeraray. Kiniisad buu si qarsoona mas-uul uga ahaa, kuwo hubaysan baa soo weeraray. Kadibna waxay leeyihiin beertii bay ka gubeen, Shabaab baa soo weeraray bay leeyihiin. Kadibna kani waxay ka gubeen beertii bay ka gubeen. Wuu cararay, lafihiisuu la cararay, qoyskiisii buu la cararay. Carar halis ah oo asbuuc qaatay, 7 beri qaatay buu cararay. Magaalada Muqdishuu naf la galay, cunto ma leh, hoy ma leh, reerkii wuu wataa, wuu la soo cararay. ICC waa munadamadii waaye. Markay ka war heshay markiiba waxay u tuurtay lacag $4,000 ah si uu hoyna uga helo, ilmaha iyo reerkana u badbaadsado. Musaacadaad deg dega waaye, emergency ah, si markaaba uu guri ugu kiraysto, cunto iyo waxna ugu sameeyo. Muuminkii sidaa u soo badbaaday bay leeyihiin maanta si qarsoodiyayuu kiniisadda qarsoon uga shaqeeyaa. Dad badanna wuxuu ku guulaystay inuu soo kirishtaameeyo. Ka imow Soomaaliya gudaheeda, dibadda markaad u timaadda bay leeyihiin, Kenya bitaxdiid, magaalada Mombasa, qoysas badan oo Soomaali ah oo carruurtoodii ka bixin kari waayey fiigii iskuulkii waxbarashada ayay ICC waxay ka bixisaa kharashka waxbarashada. Waxayna ku guulaysteen carruurtoodu markay yididiilo waayeen mustaqbal ooy waxbarashadii iska bixin waayeen inay mar labaad ee yididiiladii ilmaha u soo celisiyo mustaqbalkoodii oo ay goobihii waxbarashada dib ugu soo noqdaan. Kadibna waxay leeyihiin hawshaasi ICC ay Soomaaliya ka waddo calaamad qarsoon bay leedahay. Qisooyinka iyo guulaha iyo dadka yacni waxa weye hawshaa lagu guulaystayna lama sheegi karo magacyadooda. Marka la yacni waxa weeye la sheegayana calaamad qarsoon baa la tilmaamayaa, nambaraa la isticmaalayaa, password baa la isticmaalayaa. Maxaa yeele haddii magacyadoodiiyo goobaha la ogaado waa la dilaya. Hawshaasaa meesha ka socota. ICC Waxay Soomaalida beled aan kiniise laga dhisi karin oo kiristannimo la muujisan karin oo xaalkiisu sidaa yahay ayay hawl adag ka waddaa. Wax badanna waa kaga guulaysatay, shaqo fiicanna waa u socotaa. Nihaayada marka ugu dambaysa riboodku wuxuu leeyahay mu'miniinta halkaa ku dhibaataysan ha loo soo duceeyo. Oo miyaad u ducaynaysaan? Mu'miniintaasi ha loo soo duceeyo. Maxaa loogu ducaynayaa? Mu'miniintaa qarsoon inuu Ilaahay naftooda ilaaliyo oo iimaankooda u xoojiyo oo kiniisadaha qarsoon inay sii dhisaan ay sii wataan ugu soo duceeya. Annagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaah soo hanuuniyo, kiniisadahana Allah ka burburiyo, gaalnimadana Allah ka saaro, iimaankoodana Allah u soo celiyo, kuwa balaayada iyo sharka iyo diinla'aanta kuwadana Allah ka qabto. Taqriirkaasi waxaa qortay hal munadamo ama hal hay'ad oo ka mida hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya ka shaqeeya, hay'ada caalamiya waay. Maxay kula tahay hay'aadka faraha badan ee ka howlgala? Imise hay'adood magacyo kala guddoon xambaarsan, ka shaqeeya isbitaallada iyo caafimaadka, cuntada iyo kaalmada ka shaqeeya, qaarkood ay dowladaha ku dhex jiraan, andimada ku dhex jiraan. Hawl intee leeg baa ka socota waddankii dadka ku socota. Waddankan aan joognaa Kenya, Soomaalida kirishtaamowday waxay gaadheen inaynan qarsaninba, kiniisadahay si caadiya u tagaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna. Bal waxaa bannaanka u soo baxay kuwo baadariye ah oo qisiisiin oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo dhallinyarada bannaanka la dooda kirishtanka, kuwo Soomaali oo ka mida oo ii yimid waxay codsadeen in lala doodo. Kadibna waxay yidhaahdeen halkan Islii baan ku doodnaaye noo imaadda, halkan aan ku doodayna. Waxay ku yidhaahdeen haddaannu Islii tagna waa nalalayne, xaafad kale nooga dhiga doodda. Kadibna xaafadda Westland baanuman inay yidhaahdeen baa looga dhigay dooddii. Kadibna way baqeen. Kadibna waxay yidhaahdeen si qarsoodiya aan u doodno. Dhallinyaradii riboodka isiisay iyadoo halkaa maraysaa iigu dambaysay, laakiin waa niman kiniisado hoggaamiya oo Soomaali ah oo boobab ah oo aqoonta kirishtanka inay doodaan diyaar u ah. 2 bilood ka hor bay ahayd meeshan ay isaga dhacaan jidkan sevenka ee masaajidka hormara iyo waddadan muxuu ahay First Avenue, meeshay isaga dhacaan wiil dhallinyaro oo Soomaali ah soo istaagay oo baybalkii wata oo doodaya oo dhinacyaha laga taagan yahay. 100 mitir masaajidka sidiisa uma jirto. Waa carruurteennii, waa dhallinyaradeenii. Inta qarsoon waxaa ka badan inta muuqata, waxaa ka badan inta qarsoon. Maxaad u malaynaysaa qoysaska kiniisadaha ku xidhan ee la biilee si qarsoodiya lagu biilo? Maxaad u malaynaysaa howlaha ka socda social mediaha iyo guruubyada bannaanka isa soo dhigay ee Soomaalida ah ee le Soomaaliyay diin qallafsanoo naxariis lahayn baad ku jirtaane, diintii naxariista soo gala, Masiix baa idin badbaadin oo noloshiinna badbaadin oo silic baad ku jirtaan, war ka soo baxoo kaalaya diintan qaato oo muxuu ahay naxariista u imaada. Social mediahay ka buuxdaa Soomaali oo ducaad ah. Natiijadaasi goorbay soo baxday? Intee laynaga shaqaysanayay? Ujeeddada leeysa ma taqaanaa maxaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya wuxuu yahay kow horta in laynagu dhex abuuro aqaliyo kirishtan ah. Marka labaadna aqaliyadaa marka laynagu dhex abuuro in markaasi dowladaha kirishtanka ah ay ku dadaalaan aqaliyada yarta ah xuquuqdeeda sidii loo ilaalin lahaa, xuquuqdeeda siyaasiga iyo kuraasteeda, xuquuqdeeda diinta iyo kiniisadaheeda, anshitadeeda iyo duquusteeda, in markaasi dastuurkana lagu daro, dood iyo dagaalla loo galo. Intaa keliya meehe, waxay u socotaa Soomaali maanta qabiil qabiil iyo reer reer Iyo deegaan deegaan bay isu baabi'isay. Maalinkay laba diinood soo galaan oo Kirishtan iyo Muslim aan noqonno, xaggee xaalkeennu ku dambayn doona? Maxaase laynala damacsan yahay? Maxaa Libnaan ka dhacay? Maxaa meel heble ka dhacay? Waddamadii muslimiinta xaggay ku dambeeyeen? Marka ugu dambeeyana natiijadu waxay ku socotaa aqaliyadaasi yar ee kirishtanka ah marka ugu dambaysa in xilka lagu wareejiyo, aghariyada iyo majority-ga muslimka ana loo taliyo oo dalkooda loogu taliyo. Halkaasay ku socotaa. Ciddii garanaysa oo caqli lahow, kii aan caqli lahaynoo waxba garinow yeelka, meeshaasay ku socotaayee maad garan? Mase dareemaynaa? Mase la soconnaa? Waynaga hardamaynaa, waa naga isku mashquulsan, waa naga kursiguna wareeriyey, waa naga qabyaaladduna wareerisay, waa naga isburburinnay, waa naga isyasno, ishayb socnay, waa naga halkaa isdhignay. Gudaheennana waa laga shaqaysanaya, waxaasaa ka socda. Aaway ummaddii? Aaway caqligii? Aaway diintii? Aaway aakharadii? Aaway karaamadii? Aaway dadnimadii? Ma laqayli haddaan waxba la maqlaynin oo xaalkeennu halkaa marayo, oo raasamaalkeennii iyo diinteennii maanta halkaa marayso, oo dhallinyaradeenniii iyo dumarkeennii iyo carruurteennii iyo gabdhaheennii maanta saa u yaallaan, oo mukhadadkaa iyo mu'aamaraadkaasu inugu socdaan, innaguna aynu muxuu ahay labalaba isu aragnoon isu fiirsanayno, xaggee baynu ku dambayn doonnaa? Waa wax laga ooyo oo laga xumaado oo laga murgo oo ninkii damiirla waxya garanaya ka xanuunsado. Waay qadiyaddaa tacliiqeeda iyo dul istaaggeeda iyo yaa mas-uuliyadda iska leh iyo maxaa inagaga aadan, khutab dambaynu kaga hadli doonnaa.